Waaba kuu sheegaynaa, dhagamalihid ninkia kuu muuqdanaa. Ninkan gabadhan suu rabu ka samaystay, wuxuu raba ha dhaho. Ani dumaashigay waa hadda taaganahaybo. Beri subax jimca haddii la gaarin oo isla joogaan. Hadalkaygaas meel ku qor. Waxaan daraama inoo soo keeneen waa labadooda. Iimaanka Allah u sugay. Waxaan ma naqaan annaga waxay yihiin iyo meelay naga soo taabtay. Sixirkan jinni caddo ani waxaan la yaabay Jarmalka tagay ee diyaarad keligiis qaatay ee weliba sixirada asaga.
Xalay laakiin Xalay waxaan maqlay sixirkaas maahane, dhegahaygan ku maqlay wiilka iyo gabadha farta la yiraa meelay isla joogeen labadaas ilmo. Ilmala iga dheh, aniga ilmay ka yihiin xaggaygii.
Ani adiga maxay?
Marka wuxuu yiri, "Walaalay, adigu maa ka hartid xaaskayga?" Dhegahaygan ku maqlay.
Bay fiiri.
Anaa maqlay.
Fiirsada ayadoo lasoo
Ani ma dhahay, meelaan ka maqlay.
Suke suk, hal mar isla hadalnay. Midaa kaa horreysa, abaay.
"Xaaskayga dhaafuu" yiri.
Salaamu calaykum. Maxaa adiga xaaskaaga naagta ay neceb tahay oo gacantaada aad tiri ku baloog, maxaa ku ag fariisiiyey? Su-aashaasaa ka horeysa.
Ha inuu taga ma ahayn taas, qaladay ahayd. Waa tegiyey meesha, waa istaagiyey, wuxuu dhahay, "Xaaskayga daa."
Ma fahmaysid abaa meesha wax ka socda.
Dhegahayga ku maqlay.
Ifi anaga YouTube, TikToker iyo bakti iyo quran ahe viewsa meesha ka galay. Farta Xaaji inuu u tago dadaa soo raacayo, ma fahante? Ninkan 200,000 ku socdaa.
Views uu raadaya, gooni waay.
Gabadhuu challenge garaynoyaa lacagteeda iyo waxay dadku u direen jeebkiisa ku jirta. Hadda dahab u gada, dahab u gada le, intaasoo libaax iyo intaasoo ku dhufatay, wax kasta heshana sariiraha iyo kulli kaarkeeda laga xoqday. Geedkeeda iyo waxay isugu dartay guri qurux badan ee maanta la yiri kuma rabe isa soo. Wuxuu yiri weliba af buuxo, wuxuu ku dhahay, aniga YouTube-ka dhageyga ku maqlay. Maxaa YouTube-ka ah anoo ayada xalay intaa soo galay iyadoo ku jirta dhegeyso isdhahay. Dulqaad ma lihi anise u dhaqmayso markaa dhegeysto, korkaa ijirracoona ciil darteeda. Gabar oo Salmo la dhaho ay isfarta wax isla samayn jireen aad tiri, "Walaal, waxbaa leela sheergaraynaya, ma kuu daara? Ninkaagii waaye sayta daar." Isla markii qof maseersan waa weys ilowde inaa ii daartid meena adiga. Waxay tiri, waxaan ku yiri, "Walaal, ma kuu daaraa? Ii daara," ay tiri. Waan ku weydiiyey qaylo. Gabadhii waxay tiri, "May, may, may," tiri, "Abaaya, adaan ku weydiiyey, ninkii waaye, ma kuu daaraa? Dadka iisoo diray daaray," tiri. Weys ilowda, moogtahay markii loo daaro oo uu leeyahay gabadha waa inay edab yeelatahay, dariiqa saalaxa imaataa. Meeshii haddana far bilowday inay u kala tiriso. Abaay, galabta hadduu u yimaadana waa raace, labadooda yaa sixran.
Saa sheegaysa horta, may saa sheegaysa ama views waxa views ma la dhahaa waxaan oo la sheegay.
Anaa ku dhaha Car Ilaahay khamiis nafta been ha nagu gaarsiiyo. Boorsadaana asaga tareenka ku suga, anaa ku tusina.
Waa is og yihiin, waa is og yihiin marka.
May, horta heblaaye ma aragta ani adiga naga dhalatay wax ay og tahay afar adduunya aqrishanaysa ma jirto. Asagaa dantiisa og. Markuu rabana teleefonka ku dhagaysta, markuu rabo naag naagta u necab tahay la fariisto, game la ciyaara. Bahdilaad hadday wax taraysa gabadhan bidix iyo midig, ayada waxayba taagantahay anaa asaga ka caqli badan. Adi kala garo labadooda.
Kala garahe, kala garo aabay.
Allaha ka alla aniga ilaaha isu dhiiba abbaaya. Wiilka weli dumaashiga waa gabartan in adeertee marka.
Weli waaya dumaashi. Lama furin, lama furin.
Animaa shaqo kule calafkooda Labadooda baa ku dhahay isma dhaantiga dhasheeda.
furin.
See nin raga naagtiisa uu suuqa u wadwadaa?
Horta
See nin raga ee naagtiisa u xakameyn waaye? See nin raga intuu soo fariisiyu yidhaahaa ka xira hebel iyo hebel iyo hebel? Walaali macaane, see nin raga u weydiiyaa nimankii hore soo maray? Waxaan jecel ma ahan, daraamo wa ninkaan garanayn. Anaa hadda kuu sheegaa.
May iidana Siciida iidana dhibley waaye, ninkii hore soo maray iidaa sheeg.
Salaamu calaykum. Ina adeertan inkaaray qabtaa, wax inkaara aduma hele inkaar.
Ninkii sheegay.
Waxay qabtaan nebiyadoo dhan naama naagta inta fiiri, Abaayo fiiri, ani walaashiina ahay 8 sano inta ku jira, intaa sug cunto anoo cunaayo oo inta ka dhareerayo weligiin miya aragteen cuntada af inta ku aadina inta kaamara jeceel kama ahan, views raadisa ka tahay.
Hore. Siciida, ninkii hore. May
Maa iga tag wiilkii gabadhaani wiilkaa qaatay. Ninkaas nin xishooda waa, shanta waqti tukado. Abaaheley gadaal maba fiirinaysa, dadaa kaa dambeeya iyo sumcadaa kaa dhimatay iyo afaraa isoo furtay, shanaa isoo furtay. Markay ninka ka timaada niman kale ka shakeyna, maxay tahay dhaqankan naag la qabay niman kale gocanaysa?
Ee asayba u sheegtay Siciida, adiga Siciida, runtaa u sheegaynaa, runtaa waay.
Ana walaashaa runta u sheeg. Anaa horta abgaalka ima qora markay labadooda imaato qof aan aniga u helinayo male, laakiin labadooda aniga haddii maanta kee qaadanaya la dhaho wiilkaa salaad tukada, ani ahlu salaada ah.
Horta Run waay. Horta runtaa waay, run in loo sheego waay, Siciida.
Naagtaan shaydaan Fiiri, way ka soo xanaaqee timaheeda xariirtee banaanka dhigay, cawrada jirka gabadha yaa
Timo qurxay qabtaa, maasha Allah, ha maasha Allah.
Maya, waxaa kaaga daran qoortiya banaanka soo dhige. Okay, run waaye, gabdho qoor rageed qabo, qoortii iyo oo maasha Allah masal tybo body nin camal qabaa jiro.
Caadi waay, Waa loo dhashaa. Caadi waay.
Sukee, ani abuurteedaba ma haysto. Ani walaashay edab iyo anshax ma laho, cilmina ma laho, caqiida diineedna ma laho. Marka qofkaanitood xayawaankiina waa kasoo tagtay, bani aadankii ku dhex jirtaa, meelaa ku tirana ma aqaana. Ani cunugtan waa caasiyad, waa jaahilad, baasabaaraa qaatayay. Malaayiinta inta ku jiro Soomaalida baasaboor ay qabaan. Qof naadinaya maaragta subaxa saak caadaa iga socoto, see intaa dariiqa Ilaah usoo fariista oga sheekaysaa? Toddobada beri dadna waa ku dhacan, dadna kuma dhace. Maxay tahay waxaan akhlaaqdan oo cuntada hortiisa sida xayawaanka aad dadka ku hor cunaysid? Dad baahanaa jiro, dad jiranaa jiro, dad calool baahanaa jirto. Ilaa ama ka cabsato. War ani istaahil wax aa dhihi karo afar adduunya aakhir shanaysaa waxay tahay in adeertay waaye, wiilkana in adeertay oo qaba bas. Laakiin gabadheena mid ummad Nebi Maxamed kuma jirto, ziyaaday ku tahay.
Maya, hal mid inay ka joojiso waa nimankii hore soo maray usay dhehaysa makuu sheegaa ama hadhow iga xanaaqay.
Naa way ku dheedheeshaa, lixan qabaa, afara ay soo martay, shan. War waa isku fiican yihiin, iska dhaaf, Ilaaha isu dooray.
Waa ku dheedhay,
Akhas caliik. Ah, su-aasha kale rabo inaan ku weydiiyo.
Afna kama heraayo.
Adiga weligaa ninaa isqabtiin, ninaa kasoo tagtay, magaciisa ma kusoo qaadi kartaa? Aryaqayana runta isku sheegna, waxaan daraamo waay, wax isjecel iyo wax isnacab midna ma jiro. Biyuusa raadinayaan, cadaabta Allah ugu bishaareeya.
Horta Nin Siciidoy, ninka oo loo sheegayo waa nin oo asaga markaan u fiirsado aniga ahaan oo asaga aan ka
Haddaa dhihi lahaa taas lagama aqbalayo. Hadda adiga waxaa dhehaysa waxaa ka bilowda keliya naagteyda iyo dhaafoo yiri, waxaa rabtaa ninkii iyo gabadha inuu jecel yahay inay u muuqato. War wax jecel la dhaho ma jiro. Ma xasuustaa Bisle iyo Salmo? Annaka inaan run u wada haysana baraha oo ah team Salma, team Hebelow, team Bisle. Markii dambe laysku dhacay, hoos layska wacanayo, programkana loo soo dejinayo, tiyo dhar loo soo geliyey waa hadda oo boorso wadato, daraamadii oo boorso weyn lasoo korsaaro waay. Wax kale animaba arkaba, caqligayga wuxuu i tusinaa wax la dhaho rich get rich iyo 500,000 gaar, milyan gaar. Sheeko waalanay wadaan dadkan. Waxa aniga qalbigayga diida, hadduu nin rag yahay oo salaada yaqaano oo soonka yaqaano, horta naagtaada maxaad u xakameyn laada?
Hadda dib ugu noqon maayay tiri.
Yaawa.
Dib dambe ugu
Meeqa jaaraa maqalnay jidka istaagtay tiri aniga layma qabo, ayadoo la qaba tiri waa lay furay. Aryaatan hadalkeeda ma qoro aniga i wareeri mayso waaxid al axadi.
Maya, hadda waa xanaaqda, way maseer.
Ma jirto abaayay, ma subax Ilaahay keeno ninkaaga se intaa usoo fariisata u dhehe naag faca oga hor sheekayne, haddana badar ah kusii cune. War walaali macaane, wax macquula ii sheeg. War gabadhan dhadhaanna ma aha, waa caaqilad, waa fariidad bes. Wasaqnimada waxay ka gashay viewga ha loo geeyo wasaqda loo waa nacay sida Ilaahay dadka oo u naco dulmalooshinka u nacay.
Aday kaa soo xiray, haloo geey.
Aniga inaa u kargacala aabbahay waa iga soo xiratay. Habar 70 jiraa ninka igu haysatay tir asaan farxa runa u maleeyay. Anaa rashka aaday ilaa
Waa lagu caayi, waa aqli Abgaal waay kulaha. Abgaal wax ka aqli badan madaxweyneyaasha adduunka Abgaal waay, waa ogtii Soomaaliya.
Naa maya, caqliga qofka qof walba siduu Ilaah u geli waa ma jiran mid fiyoobe.
Maya, qofaa soo qoraysan oo edab darro waay, edab darro mataqaanid miya? Aqliga Abgaal saasa ku yiri.
Fiiri Maryland. Abaa fiiri, dad badan oo Abgaal soo ciilaa jira.
Edab darana.
Adee walaashaa waa gabadha, iska dhaaf abaaye, waxba ha usii qaadin. Abgaal hadaa cays xaa iiga shaqo jiro, animaa dhala kulligood maandhaay hadda aniga iga xer ogta oo ba'da adoogaa banya. Qof qofoo kasayn iyo qabiilka oo dhan isku qaadaya caqli Abgaal waay. Iyada keeda ay hadda meesha la fadhida iyo qol Abgaal inuu yahay iyadoo og, maxaa waxaas ka yeersiina haddayba kis yar oo ku harta oo dhaqdhaq. Mahadsanid qofka ii qarxiyay geedka wadnaha, thank you. Naagahan aniga wallahi haddaan nin ahaan lahaa dad dhaxa waa ku salaam ina aabo Cabdiraxmaan Cumar, ina aabo waa ku salaam, salaan gubid. Aniga wiilkii iyo gabadha wallahi haddii la dhaho maanta Siciidoo naftay ag dhigi lahayd, wiilkaa rajo ka lahaa lahaa, because wiilka waa ii qabsamaa, gabadha ma ii qabsamayso, walaashay waa.
Haa, may makaa yeelayso, warkaa ma yeelayso.
Marka aniga intaan walaalkay oo hadhow gabadha gasaca walaashay ee gasaca u wadi doonto, intaan wiilka iska xumayn lahaa, in adeertaya kalba kalbayna hadday garasho leedahay.
Kaa yeeli.
Aniga
Ay, Siciid, iga raali noqo, gabadha muu daaraa codkii?
Hal waxaan rabaa inaan kuu sheego, gabar cili Cumar tay ku dhigta Maaragta adiga maalin dhaweyd anoo inta iska jiifo baryahan meelaha iska gaagaabsanaya, anigaas inaabu kargacal wallahi ayadan ka bartay afarta galmaax.
Sicirka daar, sicirkii wadaa.
Aniga Daauuda ah, naaya anaa taa curadsan, naaya ma imaqlay gabar yahay ilaa indhaha indhaha u shidanay moogta sida loo geesood.
Waxaas waxaa kaaga daran Wax kalaan kuu hayaa oo ka yaab badan in ishaas qurux waaye.
Sorry, iga raali noqdo, Codka ma daara mise waa iska tagaa?
No, daar, no, daar.
Bas iyo Yaasiinka ku soco.
Daar, daar.
Daar wixii la daara wax suuqa yaal waxaa iga shaqo jiraan. Istaahil waa xanaaqay maradeeda iyo afxumadeeda kama badnaanaysa.
Ma maqlaysaa?
Sug, sug, waa ku baa, sug macaanta, wax yar isug.
Istaahil inay kugu soo laabato ma laga yaabaa marka saan adoo noo dahdilay?
Istaahil yaa la dhahaa?
Ya.
Ma aqaan, yaa la dhahaa?
Hadda ninkan dagaantigta naga dhiga maxay ahayd? Ninkan eber naga dhigaya maxaa?
Shalay sixir baa saa igu daba wadeen moogtahay inay taagtaan. Maanta waa laysoo
Albaabka iyo xera, gabdhahayga, albaabka iyo xera, iska ooye.
War maxaan kaa sixirnaynaa? Hantida ma haysatid, warehouse ka shaqeysaa, maxaan kaa sixirnaynaa? Qof kasta warehouse ka shaqeeya, maxaan kaa sixirnaynaa? Ma waxaa ahayd nin nuuc kale oo diyaarado duuliya weli.
Waa ku soo celinayaa.
Kusoo celi macaanta, qosolkanba wax laga maqlayno.
Soo laabato ma laga yaabaa marka saan adoo noo dahdilay?
Istaahil yaa la dhahaa? Ma aqaane.
Ya.
Ma aqaan, yaa la dhahaa?
Ay fay, dhagahaaga maxaa ku maqlay? Abaa, kusoo celi, wax bari intaas kusoo celi.
Ha, sorry, laba telefoon waaye, speaker ma haysto.
Caadi waay, maya, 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 adi ma ku haysan.
Caadi
Su-aal dambe ima weydiin kartid oo Istaahil ku saabsan, dhagahaaga ku maqal ninkii qaba wuxuu dhahoy.
Haye, hadda ku soo celinaa, si fiican ayaa dhegeysta.
Waa aamus.
Shalay.
Istaahil inay kugu soo laabato ma laga yaabaa marka saan adoo noo dahdilay?
Istaahil yaa la dhahaa? Ma aqaane.
Ya.
Ma aqaan, yaa la dhahaa?
Hadda ninkan dagaantigta naga dhiga maxay ahayd? Ninkan eber naga dhigaya maxaa?
Shalay sixir baa saa igu daba wadeen moogtahay inay taagtaan. Maanta waa laysoo sixir furay brotherka, waa laysoo sixir furay.
War maxaan kaa sixirnaynaa? Hantida ma haysatid, warehouse ka shaqeysaa, maxaan kaa sixirnaynaa? Qof kasta warehouse ka shaqeeya, maxaan kaa sixirnaynaa? Ma waxaa ahayd nin nuuc kale oo diyaarado duuliya. Weligaa lama garaafo biya cab. Gabadhaas gabadh ka fiican walaahaga keenayna waa ku soo baxday. Ma jeerteena gabadh kuma siinayaan, hadday dhiiqo ku gelinayaan.
Waxaan guursanayaa gabadh
Haye, dhegeysta, tanaa ka dara sixirka. Wuxuu yidhi hadda gabar ma jarteena guursanayaa.
Dhegaheenan ku maqloonaa.
Jartaan xaal iyo xumeen, dhagaysta hadda, aamusa.
Qofkii raba xan fresh ha ka doona amba xan fresh hadda search gareeyay. Telefoon kala soo qaada, telefoonka iska celinaya, waa soo noqonaya.
Haye inaabti.
Ay, iska celi, iska celi.
Horta intaada celin noo daartan oo dhaha ma jarteena diyaar ii ah. Alaab miya? Alaab dukaanka yaal.
Ku xigtaa u malaynaa, sug, way sii dhammaanaysaa. Tanay ku xigtaa.
May, waa ku jiraa, dhib ma lehe.
Waa kana, waa kana.
Aamus.
Waa kana, fiiriya, wuxuu leeyahay.
Wax yar gadaal u soo celi. Faaduma aamuseen ayadana warka rabtee.
Ah, sorry, hadda wuxuu leeyahay right now ba hadduu bilaaba, fiiriya, after sixirka dhegeyso.
Jeerteena gabar kuma siinayaan, hadday dhiiqo ku gelinayaan.
Hadda right now baa waxaan guursanayaa gabadh oo laandeera ah. Right now sheekaysaaniyo.
Istaahil inay kugu soo laabato.
Istaahil ku guursana. Waana la sixir maahana asaana la
Waa maqle. Right now waa gabar ma jarteena guursanayo right now.
Jidadkii ugu jiraan, beentiis ma aha.
Ceelbuur wuxuu yidhi Yaa Ceelbuur wuxuu yidhi kuma siinayso.
I believe him, saddex kalaa u banaanaa, iloobina. Tanna ma furayo hadduu rabo xataa. Ku xumeen.
Ha, Gurceel baa wuxuu yidhi ma jarteen gabar kuma siinayaan, so right now baa saddex wallaahi
Abtigay Gurceel waa iska hadlaa, wuu ogyahay wuxuu sameynaya. Istaahil maba aqaaniyaa lagu yiri niyo naagtaas adaa sheegaysid.
Istaahil ma
Kas imaagu meesha Hawiye oga dhaha waxaas.
Istaahil horay u caysa iidaa habeen hore dhan cayhaysa xale miyaa mase habeen hore?
Sugee, sug, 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 sug. Nin rag hadda hortaan yaa isku qaawiyey, ilmaadeeryaalo. Maamada hortaan yaa isku qaawiyey hadda.
Hoosaan fadhiyo, waa maqlay waxa dhan.
Rag lamood, rag lamood.
Haa, suul intana tusi kalar ah ku xiray kariimka kacbada moose.
Nin raga ma dhahaya ninkaas.
Aniga waxaan la yaabanahay gabadha Soomaaliya ku fakaraysa subax saaka ninaa ceeb qabta. War wuu gariciyaa ku dhahay, wuu gowracay ayadoo uur lahoo la dilay. Yaa adiga nin wadwado aragtay oo nin ka dacwoona oo nin sheegaya wuxuu sameeyey habeenba wadan dhanoo burburiyo Soomaaliya la dhaho.
Marka Soomaaliya la joogo waay wuu garaciye. Yurub iyo Maraykan haddaad joogto iyo Australia wuu garaciye ma jirto.
Salaamu Ani adiga Soomaalida aan ka dhalanay ka hadloohaynaa, Yurubkan annaga waa kusoo qaxna keliya, ilaah xariir noogu
Dowladda Maya, kuwii soo qaxow, idinka soo qaxdeen.
Horta adii dhegeyso ifaye, dadkeena soo qaxay xagga inta iska dhigta. Ani adiga dal ma lahayn beri maalin maalin ka mid dad nool ma ahayno oo xayal oo adduunka lasoo booqdo, calankooda saa cirka oga babado. Waxa dumiyey Siciida Abubakar Gacali adiga ma ahayn. Niman qooqana waxay dhaheen ninkaan ma waaba iska dhex aragnabo. Hadda nimanka baraha joogana kuwaas iyo wax lamida sii dhalay. Marka faa'iidada aa ka sugaysa nin wadankiisii burburiyey, diintiisii ku dhaqmaynin, naagaha intuu ka zinaysto suuqa keenaya, nin Soomaali heerkaasuu taagan yahay.
Raqiisnimo.
Maxaa laga sixiraa? Sixir horta istaal wax maba sixirba ma taqaano.
Horta adiga gabadhan aa dhabarka ku wadatid, ani qaraarkayga adiga kaa soo ridoo haayo. Taa adiga garabka ku wadatid way cayhays, ma dhahaysidaa hadda ayadaa eber ka dhigt. Labadan isqabto oo dadka hortooda ku caytamaayo see u kala xigsata? Adi tanaaba yaab lehe. Ninka iyo naagta isma dhaashay, isma dhaantay dhashaad way.
Sixirkan ka hadlaa, maba istaal sixir maba taqaan, waaba ujeedaa inayna aqoonin.
Walaali macaan, adigana Abgaal difaaca eber isaga dhigta. Ani meeshan waa markaa ma tagaayo. Ani naag Abgaala ah, qofka wax ka sheegayna in adeertay oo weliba Wacbuudhan ila ah waay. Na adiga qofkaa difaacaysa waa naagta caadadeeda ku tustay aba taasay u difaacda hadda Ilaahay wejigiisa adi xataa.
Abayday xaa ku daa amba Wacbuudhan kula ihiya xitaa.
Ee marka he intee u difaacay abaayo? Qof xun see u difaacda malaa'igada raqiibi catiid inay
Hadda sixirkaan diidanay hadda istaal maa wax sixiraysa
War adiga inay sixirta iyo in iyada la sixiray, yaa lacag la siiyey? Yaa lacag la siiyey?
Lacagtan hadda berigay dhehaysaa ninkaas baqiil maahan, lacag wuu isii.
Salaamu calaykum. Berigay dhehaysa ad horta su-aasha meesha taagan maahana, gabarta difaaceeda ma iska dayn kartaa? Ilaahay dartiis iila hadal, bini aadamnimo igula hadal. Na ani walaasha haddaan ahay oo qaldanahay ee ceshay ku leedahay diinta.
Horta iyada way qaldan.
Haddaan dhegayso, aniga walaasha kaa weyn ma iyo naag weyn ma iyo haddaan ku qaldamo maamada inaa iga celi sida xaq u leedahay.
Inay dhib. Waa kaa celaa.
Adigana naag edab darano, akhlaaq xuno, wasaqad ah difaacaysaa. Sabab waa kula ahay Wacbuudhanka mana difaacayo. Wiilkaa jira haddaanba ku dhahaaba, habeenna wiilkaa jira, maalinna wiilka. Gabadha ma rabo, ayadaa rabto. Habeen Ilaahay kana silkeed ayadaa safriso. Intaasoo dhana ujeedadaa gabadhii gardaro wiilka ooga hiilinaya. Sabab marka na Ilaahay ka baq, Ilaah aniyadii addoommadiisa nahay. Nacala Abgaalkan aawad wadiin ku taale wasaqda wasaqda loo waay.
Hiili maya aabbaay, laakiin gabarta kale adna u hiiloosa waxa ku kululaynaya.
Gabartee u hiilinoo haya gidirka gondaha degee.
Farta la yidhaahaa heer habartaa.
Naa farta ninka inayna rabin inay hortiina ku bahdishay, ayna sii dejisay, waa arkaysay, ayna jawaab xataa ka sugin.
Anay hay wereerin.
Naa aniga gabadha uma hiilinayo, dhegeyso. Gabadhaas horta haddaa u hiilina waa walaashay oo dhiig iyo dhaliya naga dhexayso.
Waa kaas, midaana waa u hiilanaya
Tanna waa walaashay oo in adeertay adi, laakiin haddaa aniga habargidirnimo iga warinaysa, adiga naftirkaada hore u dego, qandhaa ku haysee. Naa aniga gabadha i xigtaan ku dhahay, naa edab daran tahay. Ani adi hadda naga tafaniyaahe. Labada gabdhood waa xigaan, Mudulood iyo Madarkicis Haraabo. Yaa u heliya, yaase ka heliya? Midda kale, gabadha Habargidir ninka ma rabto, way bahdishay, qolkeeda ku bahdishay. Markuu usoo galo dulmilo oo shaydaanaa tahay tiri. Tan adiga kula dhal siilkeeda safriyaha saakana waa cayne.
Shaydaan minay
Maa way naga tagaa ku dhahay.
Maxaa la yiri iyada? Maxaa la yiri?
Ayada maxaa la yiri? Naagteeda ii dhaaf goormuu dhahaa? Markay bahdishay oo aamus laga kari waayo, hadalka 10 jeer kasoo dhex galay. Naamaa Ilaahay ka.